Muqdisho, 8-da bisha 10aad 2020. Shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku saxiixan lifaaqa hoose, maanta oy taariikhdu tahay 8-da bisha Oktoobar 2020, kana dhacay magaalada Muqdisho, ayaa looga tashaday laguna gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, midda amni, bulsho iyo midda nololeed ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay qodobada saddexaad, afaraad, 11aad, 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qeexaya mabaadi'da guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinta sarraynta sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee qof walba oo muwaadin ah xaqa u leeyahay. Markaan aragnay qodobada shanaad, lixaad, 25aad, 46aad, 40 iyo 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qeexaya mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, sarraynta sharciga, xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee uu leeyahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed una dhashay deegaanada Hirshabeelle. Markaan garwaaqsannay xaaladda adag ee ay marayso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyadda naga saaran, waxay soo saareen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadoodu u tahay Hirshabeelle war-saxaafadeedkan hoos ku qoran. 1, in dowlad goboleedka Hirshabeelle, in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle wakhtigeeda ku dhacdo sida ku muddaysan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 2, in aan taageersannahay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2020. 3, waxaan soo dhoweynaynaa jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, kuna taariikhaysan 6-da bisha 10aad 2020. 4, si loo ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, waxaa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami kara muwaadin kasta oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, sida ku cad qodobada 46aad iyo 47aad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 5, waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay khusaysaa ay ka qayb qaadato hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Hirshabeelle in ay u istaagaan hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, si looga fogaado firaaq dastuuri ah ama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka garab istaagga mar walba ay garab taagan yihiin geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo taageeradda guud ahaan dowladda iyo deegaanada Soomaaliya iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada.
Xildhibaanada, maanta sida la sheegay war-saxaafadeedkaas ah halkaas laga akhriyey ka dhashay kulankii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee deegaan doorashadeedu ay tahay, waa arrin muhiim ah. Annagoo eegnay dowlad wanaagga iyo nidaamka in la ilaaliyo iyo mabaadi'da guud iyo sinaanta iyo xuquuqda bulshada la ilaalinahayo, qodobadaas la xusay ee dastuurka federaalka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Hirshabeellaba si cad ugu qeexan yihiin. Gaar ahaan bulshada halkaa degan waxaa la soo sameeyey ay leeyihiin dastuur ay ku dhaqmaan oo waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mabaadi'da guud ee dowladnimada ay ku caddahay. Lama joogo xilli qabiil uu taliyo, lama joogo xilli kooxo ay taliyaan. Waxaan noqonnay dowlad baan noqonnay, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Nidaam federaali ah jiro oo lagu dhisay sistamka dowladnimada lagu dhisay. Waxaa jiro dastuurre ayaa jiro heerar kala duwan. Waxaa jiro shuruuc iyo nidaam loo dejiyey dalka ayaa jiro. 2016-kii labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Markii dadkii deegaanka ahaa ay ku heshiiyeen dowlad inay aasaastaan oo dastuur uu ka soo baxay ay raalli ku wada yihiin, wixii ka dambeeyey wax qabiil ah oo nidaam ahaan ka jirhaya ma laha. Dastuurkaasaa lagu dhaqanayaa oo heshiis bulsho oo dadka ay ku heshiiyeen. Dastuurkaasna sida uu qeexayo xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin inay siman yihiin heerarka kala duwan oo ah xilalka la doortoo dhan. Sida la sheegay, madaxweyne haddii la dooranhayo, madaxweyne ku-xigeen haddii la dooranhayo, guddoomiye baarlamaan haddii la dooranhayo, ku-xigeenna haddii la dooranhayo, dhammaan xilalkaas waa sida dastuurka uu qeexhayo. Waxaa la rabaa cid walba inay iimaanka isgeliso, dastuurkaas ku kalsoonaato, tartankeeda ku kalsoonaato, aan la samaynin qalalaaso iyo wax. Qodobka labaad oo raba inaan ka hadlo muhiimadda waxay tahay, xilligii waa gebagabo, guddigaa la magacaabay. Guddigaas waxaa loo igmaday inuu farsamadii iyo doorashadii xilligay dhici lahayd jadwal buu soo saaray. Annaga oo ka duulayno ilaalinta nidaamka una xil saaran deegaanadaas matelno inaa ku dhacdo xilligeedii ayaan isla garannay, si looga badbaado xaalado badan iyo muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn oona keeni kara khatar, maadaama dowladda federaalka ah ee ayadana gelaysa doorasho oon wakhti la kordhinin. Sidaasoo kale ayaa maamul goboleedkana la rabaa, bal wuu ka sii fudud yahay nidaamkooda. Waxaa waaye oday baa soo qorhaya xildhibaanadii, muddo kooban ayaa lagu samayn karaa. Marka taasna waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka inay arrintaas ka midho dhaliso, u istaagto, si ummaddaas iyo horumar iyo hiigsiga dibdhaca badan ku dhacay loona sameeyo horumarka iyo hiigsanayso.
Waxaan leenahay wax walba oo doorasho eh inay Soomaalida degan Hirshabeelle xaq ay u leedahay. Dadka dhahaayo annagaa iskale madaxweynaha ma laha, qof leh ma leh. Dib u heshiisiin hadda la samaynayna, dadkii dib u heshiisiinta u baahanahay 3 sano ka hor banaankii lagu soo daayay ilaa hadda ay ku daadsan yihiin. Dib u heshiisiin maxaa loo sameey waayey? Haddaba dib u heshiisiin jirta. Dib u heshiisiin wax la yidhaha ma jiro, wax la waashiiye male. Marka hore waa lasoo dhoodhoobay, laakiin dastuurka hadda ay samaysteen baarlamaanka labaad, baarlamaankaasaan aysannahay, dastuurkaasaan ku dhaqmaynay. Waxaana leeyahay iskugu yimaadaan Soomaali weyn. Hadda doorashadana waqtigeeda inay ku dhac federaalka waa nooldiida ku darshasha ma jirtaa la yidhi, waqtigeeda ku dhici, kanna waqtigii loo qabtay ay ku dhicaysaay. Madaxweyne hadda soo socdan maamulka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabdhahan qaybtoodii oo hore laga tagay hadda lagu soo daro xubintii gabdhaha baarlamaanka ka maqan. Kow waxaa ku dhiman, waxaan taageersanahay guddiga. Guddiga waxay ku soo baxay dikareeta madaxweyne, communiquega ay soo saareen, warqadan aadan uu qanacsanay, waanu ku taageerayna. Haddana ayaga ayidni warkooda, waana ayidsanayna.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq dheer u jeediyo in doorashaduna wakhtigeedana ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Hirshabeellena uu xaq u leeyahay inuu isu soo sharaxo, muxuu ahaayey, uu u soo sharaxmo qodobka 47aad maaragtay dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegaya qodobkiisa 47aad in qof walba oo muwaadin ah inuu xaq u leeyahay inuu isu soo sharaxo.